Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan ku sugan oo madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somaliland saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudo iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanay ka leexinin oo aanay lumin aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyadiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka mida maalmaha xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta, waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaagle, is ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo ay xuqaana ay ka hormarinayaan dal shaksi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan dalka qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland iyo waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda, shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofkooda oo hogaaminayo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yar dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaradsanaa, ka imika lagu mucaaradsanaa, ka soo socdo. Waa tababar ay qaadatay oo ay caalamka intiisa wada. Waxaan si gaara u xusayaa maanta ujeedada dhalinyarada u xaqiijinaya. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis soo ku baahsan madaxweynaha Daahir Yeelaka. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya soo wareejinaya waxay ahaayeen labadii ugu mucaaradsanaa, gudoomiyihii baarlamaanka iyo xisbiga Kulmiye madaxweyne ahaa bilaawgii ayuu Baariis ka soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hadlayo. Annaga oo faanfureyna wadada hore samaysay oo ay ka dambeejisay xisbiyada dimuqraadiyadda ku afartan wadada waa maxaydaa. Maantana sidaa sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adigoo faraxsan annaga heesiga soo wareejinaya. Waxaana noqon doontaa wadda dhalinyaradiina iminka joogta u noqota to aanay ka bari karin dadka siyaasadda soo gaaya. Waxaynu fulaynaa wado aan ciyaal aan dhalinyaro soo socotaa ka bari karin wax walba ugu horeysiiyo qaranimada Somaliland ilaanu xaqiijinay. Walaalayaal, maanta sharaf bay tahay inaan horta taaganahay, aan taaganahay anigoo xilka wareejinayo. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladeeda xaalad walba. Waxaan goobjoog idin sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabay tii Balligubadle oo Maxamed Xaashiyo Allah naxariistay tagtay Cabdiraxmaan Ciro, afar cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxaa igu soo horkacay oo hambeeyey Maxamed Xaashi Cilmiga lagu dhawahay ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu horambiyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha halkaas maanta waa iska faraxsanahay oo qarannimaan u faraxsanahay. Dee Cirana waa ninka maanta magaciisa la badiyo waa ogolaanaya. Marka wuxuu ku wareejiyey, waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa gudoomiye xilka ka tagayay, Ka helaysaa. Tababarkaasaanu soo qaadanay. Waxa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Hal Cali tuurgoyga meesha intuu joogay. Cabdiraxmaan kuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxa ku xigay inay tartamaan ogolaanaya ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo. 80 baa laga helay nolol markaa qoladii Siilaanyo aad iyo aad u maqsanaa. Taariikhda hore xaggaasana doodan berigi mucaaradka ilaa Riyaale kale ila fagaara waa inaga wasaro. Marka 2 sano waa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in baan farfalno hadalna aan dhibaato kala lahayn. Goobjoog baa laga wadaa, waanu ogolaanay, waanu ku nabad galay. Waxaa ku xigay soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiska goobjoogaynu ku wadahay. Maalintaa runtii raggii ku mucaaradkaa Riyaale ninkasta wahaye waxaa bedeli jirayay habkii waayeelnimada iyo darjacaylnimada doonista. Khudbadiisii maalintaa uu ka khudbadsiinayey uu soo taagay iyo xitaa berigaa weedkiisa ninkii sidaa ugu kacsanay khudbadii waxay ka dhashay maalinta runtii waxay noqotay tu lagu qaydo oo in lagu dul soo maro oo aan laga rabin. Aad iyo aad baa maalintaas sidaa samaysay keliya lagu cusub oo aan maanta aan samaynaya kuwa waa samayn doona haddii aan casharkaa waxay barayaan qofka jooga khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa xataa dad wax tirsanayso inay keliya tahay qaranka oo loo socdo laga saayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay waxleexisay ama aad adigu isku burtay ilanka loo qaadayo gaarne, haddaad diido waxaad gurisay qarannimadii tii loo socon dumisay. Marka waxaan leeyahay doorashada walba haddii wax la qaldamay, haddii muranka yahay dadka si hoose khasaara leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadano qolada aynu dooranay. Waa bini aadmi ee guddiga doorasho haysa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaayo, maadaama aan nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo hogaamiyaha la gelaayo ee ka talahaya waa inaana wadanin yoolka weyn ee qaranimo dhisaa. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay Ilaahay waafajiyey iyo intii la talinaysay intuba in qaramada laga hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaaday, horena ballan qaaday, halkana waa laga dardaaray. Sababta anigu Cirow saa ma qofkoofo ma aqaanayso, halkan baa taagan, halkan baa fadhiyaa, wax kaloo madaxshay qarandiskaas baan ku ciyaaraya waxyaalaha noosayga xaggaasna markay gaadho anagoo soo xidhayna anigu kulmiyo oo dhan taa iyo bishaaro cusub. Intaa waxaa loo fadhiyaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin. Aniga hore waayo anigu waxaan garaadsadeed haba qaaday markii isticmaalka laga ilaaliyay Afrika. Carruurnimadii waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beermay wixii wadano ahaa ee isticmaalka lagu ilaaliyey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa wixii ay akhriyayeen qoladii siyaasadteeda lixdankii joogtay dee malaha sanadaha maalinka kan warkada waaweyn xagga intaan fadhiyeen gabayadii, hidii, dhaqankii, xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda sidii baan carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu wadamada akhriyeynay qiimaha ay ahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd ee koonfur galay, dhibaatooyinkeedu ugu horreeyey kuwa ay gaaray baa kamid ah. Halkan in badan waa fadhiyo. Waxaa ahaa qoladii in badan oo ardayda saaxiibada kamid ah oo hebel iyo hebel aan u garanayna ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawada reeriyuhu sameynaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay Baabuurtii iyagoo Itoobiya iyo Soomaaliya colaadii dhex martay riixi uu taagan yahay, ciidamada Itoobiya waarsanaya baabuurta dad badan lagu laayay, ardayda soo da'deeyo oo cid walba oo ku deganka Soomaaliya kala shanaad, qaar Xamar degay, dad badan badan baa ku leh. Waxaa la ardayda tagtay Xamar ee markii aan tumay 5 cisho ka bacdi markaan isku tumay dhammaantooda Soomaaliya waxay ka tegey, aan weyne guri aan wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hubeel aan noloshii laga seexnahay maanta nagu wado ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonno dhafsi xaafad Hargeysa wasaaradda tacliinta oo geeyo meesta waxaa mutaya oo dee 3 kilomitir xaggaa iyo xaggaa u wado kowda maalin isugu tegay waliba hooyahay rag bay dalka joogay, qaar lagu dhegeysanaya dibadaha joogay Soomaaliya khilaafsan kuwa marka isku buuqaya ilaha xitaa dhexdeeda ayaa dhahay dhibaatooyinka badan ee faraha badan kuwaas u hiiday dadkii maray aanu ahayn. Waxaana sidoo helay markaa anagoo intaasoo walaalaga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabuleysay halgankii waisnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xisaabay. Wixii dhibaatada dalka dhacay maanta laga bilaabo waayo arag u ahaa. Waxaana sidoo helay inaan ka mid noqdo intii yaray ee ka noolaatay saraakiisha aan weli kusoo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa Siyaad Barre, raggii keliya ka soo gaaray ayaa ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka dhaawaa oo nasiib u helay aniga rag badan iyo rabtaysi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarnaan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka tagaysay maamulka samaysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn meel ka akriyo ee goobjoogga ahaa ka mid ahaa. Nasiibada waxaa ahay in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7 sano tegey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaana halka caddeynaya shacbiga Somaliland xilkaa 7 sano ay igmadeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqliga iyo waqti iyo maal midnaba inaanan waxba kala hayn oo ay isku sudkanaayeen noloshada taariikheed iyo Somaliland sida ay hadda uga shaqeeyey. Waxaan soo ogahay bini-aadmigaa leeyahay hawl baa la rabaa inaanan wax badan oo igu sooyay aanan qabanin kuruufo jira awgeed. Taasi ma ahan habeensho iyo kala helaxsho aan ka weynay ee oo waxa duruufo keentay. Waxaan taa leeyahay ninka maanta dhimanayana taasoo kalaa sugaysa. Wuxuu u baahay baan garanayaa, taageeradan uu baahay baan garanayaa, waana baan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamusay xilkaa idiyey, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranku ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto aan saytaanu koriyo laga dardaarmaayo da'da ahay laga dardaarmayo. Maanta Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xilka wareejinteeda iyo madaxweyne kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorashada madaxweyne waxay ku dhaceen nabad in lagu kala wareegi karo. Waa taariikh sugan ah oy Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waana si aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan horta ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyin ku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hogaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diintaa lama canaanto, madaxda baacinjarka lama canaanto, qalimeedka akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasada haya walbow oo dee dalka ugu sarreeyey, laakiin waxa hubaala Dadka siyaasadda ayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeelada dhexdooda kaga timaadeen iska dhowra ee qof walba eegayo jaraa'id, TikTok, raadiyo, gabayaa, heesa, dhammaantood waxaa la maqlaa waa siyaasi oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaa leeyahay qof kastoo siyaasi oo mas-uul waxba u dari kara, laakiin inuu ku dadaalo dal kasta ha haye inuu dalka uu hogaaminaya ka wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka safray waayaan. Somaliland waxaan ka horeynaya taa isku afgarteen inay sii wadaan. Mudane madaxweynuhu, haddii intaa koobe arrintan aan dhaafo, waxaan leeyahay inaan halkan waxyar ka muujiyo xukuumadda xukuumadda sida u shaqaysa. Horta waxaan mahadnaqayaa aada iyo aada inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaayoo dhan, wadaayo ururada xisbiga kusoo baxayo, aada iyo aad baa noo caawisay. Waayo dad badan oo kulmiyaha ama dadka mucaaridka waxay muxuu ula jeeda waxintii waxa sheegaya gaariga haddaan gudbo muraayada hore aan xalka kugu socdaa ka arkaynin, dee jarmal ka dhigaysa ood ka sheekeynaysa. Waxay tiriyeen mucaaradad qaranno ah haska kulaato madaxda qaato, laakiin qaranka iyada musamena ama dhibaatada soo socota iyaga sii qaybinayay. Marka qolyaha Kulmiyada shacabka in badan oo muxuu markaa mucaaridka u ammaanaya, war haddaanay jaalkuwa daba joogin, waxaa laga yaabaa soo ay ahayn waxaana mucaaradayeen waxay sameeyeen, waxa u qaadanayaa inay waddanka ku guursanayeen. Waxyaalo badan oo yaro dheeraad waa jira, waayo xoogaa ilaahay waxaa lahayn, waayo waxa lagu lagu. Marka waxaasi ma aha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilhayo toosiyo, laakiin midda shardiga waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qoladaas leeyahay baasha noqoda ee la baray turaan la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaad wada ku qaad. Taasi mucaarad maaha. Wixii hore loo qadamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabasha raacin mucaaridkeena dowladda muxaafidkeeda ha noqdo laba istoosinaya oo iswaaninaya ee wixii laga gogoobay dhinac walba aynu ka korno oo ay raacno laga hagaagsan. Taana waxaan leeyahay madaxweyne cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadaya nin kula garanaya labadaba. Soomaalida waxaa tidahdaa gartayda ninka laba war qabaa, nin labada war qaba kala gartayda geli waayo. Xaaji adna mucaarad waa soo martay, kuwa waa mulaahay, haddana muxaafid baad noqonaysaa. Adna mucaarad waa kula abuuray, haddana muxaafid baa ka tegaya. Gartayda cid kala qaadi mayso, labadaba iyagaa soo ahayn ha ka horweyn taana haddii la yidhahdo. Xukuumaddan see u shaqaysa? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horeeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamada ugu yar kaana baa kuma horumaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey anoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii ama shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano ka bacdi waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababtuna wuxuu gudaha maynaan helin dahabna uu yaalaayo waynu qaban garan weynay ama waynu qaadan kari weynay, laakiin markii kastamada ka soo baxay waanu ku dadaalay halka ugu habboon in la gaarsiiyo. Qofka Somalilandka Somalilandka intii u dhexaysay 18 iyo 23-kii, 66% ayay dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradii lahayd. Taasi waxay ku timi inaga oo kantaroolay ama aada u xajinay in aynu ka ilaalino sicir bararka, inaana lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10 ka aan dhaafin inuu ka hooseeyo mooye, taasoo dalalka Geeska Afrika uu joogay ee lacagtale aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo taasi tartay in aanu dhaqaaqin shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 agaarkiisa. Waxaana ku timid oo ku ammaanayaa Dadkii ka shaqeynayay wasaaradda maaliyadda oo u horreeyay Doctor Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badan kormeerada lagu jirayna kormeerada waa kay qaataan, waxay ku laga gashay waana ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshihii amarkaanu qaadanay, mana gacan gelin waanaan jirin. Taasi ku bedelaa shilinka Somaliland iyo wada qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaa ka soo qaada oo aada kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara naga haysata. Waxaa abuuray shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaale badan hayaana, awoodda kale ee maqalkana dadku dhaqaale way fududahay. Annaga oo kuwaa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaana heshiis oo xalig dabacsan kula shaqeynay, iyaguna waan raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxa dhaqaalaha uu kordheeyey ganacsiga, lacagta wax dhoofiyo iyo waxa soo dejiyo marka la isu ilaaliyaan, waxa kordheeyay walaa dhaqaalaha inaga soo galo dhaqaalaha tooska ah oo talabaada ilaalisa. Tan saddexaad, waxaynu la hadla ood ka warramaysaa laba qodob. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda sida lagu aqoonsan taliyada, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag ah oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyadda wasaaradda ama cid, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo qoyskeeda leh, iyo hanti dhowraha oo inta badan badiya toosintiiyo control. Dad badan baa weydiiya marinkaan waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hantidhowraha. Waxaa u badan ee waxaase aragay u muuqanayo budgetkeenu marka uu hantidhowruhu woodo way yar tahay howlaha ka soo baxa hantidhowrku ciqaabaad fara badan laba sababood: wasaaradda oo yar saaran oo la isku ilaaliyo. Laba, dadka hawlaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda hawlaha maaliyadda. Waa ka nasiib badan tahay dowladda hore macaanida. Dadka imika 40 jir 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada kasoo baxo, waa yaqaanaa, laakiin markii hore ku dowladda hore ka shaqeynayay qode ah hore shaqada yaqaanada ayaa ku dhagaa dowladda ka horeysay. Anigu waan ka nasiib badanaa Axmed Siilaanyo oo dad dhalinyarada waa soo maray. Axmed Siilaanyo ka nasiib badanaa Riyaale oo waqtigoodii jaamacadaha kasoo baxayna shaqaynaya. Sidaasuu isu bedelaya horumarka dhaqaalaha dalka. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsada. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan wuu kordhay oo waxay 150%. Maxaa sababay? Waxaan u hadaqaynaa shirkadda DP World Suldaan oo leeyahay. Waxaan aada iyo aada ugu hadaqaynaa iyagaa u horreeyay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, waayo inaga oo aan ciido inagu aaminin in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran ayaa DP World oo madaxweyne maanta fadhiyo Suldaan hogaamiye waxay ku dhiiratay inay caalamku la sheegto meesha aan la ictiraafsanayn ee lacagta lagu leeyahay inay geeyaan 400 oo milyan oo casriyey dekada Berbera. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay in loo aaminay in kale ay tahay oo dad badan soo dabagaleen. DP World tallaabada ay qaaday. Kobaca labaad wuxuu ka socdaa oo maalinta badan baadin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar uga dowladda UK iyo dowladda USA iyo oo bixiyo dhaqaalo badan oo danaheeda aas-aasigaa laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intuba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa ay laga bixiyo dowladda saaxiibka hore ay ka mid tahay UK, USA, EU ama Yurub dhan isu geey dad badan oo khayriya oo caalamka kamida, dowladaha kamida iyo gaarka adduunka. Iyaga waa lagu hadlaya, waana meelaha u baahan lacagta ay ina siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta lana siiyaa ma aha mid toosa oo dowladda lagu wareejiyo.
Weli waxay nala mucaamalaan dowlad aan ismaamuli karin. Waxa ay noo sacbiyaan foorka iyo dimuqraadiya xasilonaya ayay qolooyinkaa ina caawiyaan. Waxaan leeyahay, waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadban loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujsan tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Waxa la maamulo waxa ugu adag doorashooyinka. Intaas soo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada isuma tusayna doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Dantayada waa haddaan Somaliland nahay tana wadaagga iyo inaan isku tashano. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaan maan ahayn dowlad aan si dad wax loo siinaya. Dhaqaalaha bixisaa wuxuu qiimo yeelanayaa marka inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmarin si ay u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsana qoladana furaya iyagoo waxaas oo dhan. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si walba dhaqaalaha oo kala geli maayo. Waxaa kamid ah infrastructure, waa wadooyinka iyo dekedaha. Buuggii Somaliland ee la soo saaray sanadkan akhirkiisana way ku qoran tahay. Wadooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo wadada la saaray ayaa ku yaala dhisay intii aan joogo. Waxaa laga dhisay 294 wado oo aan daamurka gaarsiin dalka oo dhan. 11 bridge, 128 buundo. Buundada maxaa u kala qaaday? Baalka bridge, bridgeku waa kalaamiga dhulka sareeya, buundooyinku waa kuwa biyo hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167, kuwa ah biyaha dul maraan ee sibilka ah. Marka dalka loo eego, marka dalkeena laftiisa loo eegana, in ka badan baa lanaga sugaya dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii walaamaayo. Waxa la yidhaahdo bulshada, adeega bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba telekoonka ay ku dhacay haddaynu isla eegno meesha la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada, boqolkiiba waxay leedahay waxay kortay lacag miisaaniyadeedu ku dhawaad laba goor. Mathalan, dugsiyada dhisay intaan joognay xukuumadda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la balaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aan dhisay, iyagoo telefoonada buuqa furan tahay. Markhaatida mucaaradkan fadhiya war naga soo eega meel tuulada intaanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta iskuullada oo la qaranmeeyey tusaale loo 170% baan kordhiyey. 52% ayaa la kordhiyey tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Maanta tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 66% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirta maanta Somaliland waa 88,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyadeeda waa la bilaabay si loogu helo maamul weyn oo wada gaaro jaamacadaha faraha badan, tayadooda loo wanaajiya. Tacliinta intaana ka bixin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya dowladda Ethiopia, ta dhexe iyo ta deegaanka Soomaalida, Waxay noo waa dowladda quwa ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo ardayda Somaliland oo nooc walba aqoonta tu injineer jaamacadaha oo dhanbe ciidan oo dhanbe ee inoo soo tababaran dhammaan ardayda dhowrkaa kuna sifa bilaasha oo ay lacag laga qaadin oo ardayda laga ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo tan dowladda kan dowladda ay inoogu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayna. Waa dowladda kuwa intaas ka suurta gashay. Dowladda dhexaa uu fadhiyaa madaxweynihii waa dee maalinba awbaa dhaafiyay in badan baa deegaanka Somaliland ay ka caawinaysaa tacliin iyo horumar. Idin walaashii markii aanu dee xaalkiina xumaaday waa daaweeye aad iyo aad bay mahadsantihiin. Adiga madaxweynaha dhammaantood kuwa hore hooyada wixii aa haysay inoo wada qaybsatay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inta laga dheeraad. Wasaaradda caafimaadka ku dheeraan maayo, 100% baa laga bilaabay miisaaniyadeeda. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo referral oo ah kuwa gobollada. Waxaa macallimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda weli dhakhaatiirta u badan waa la bilaabay. Nidaamkaana dhakhaatiirtu inay tababaro lacag badan iyo kharash badan dadku baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiir noo soo tababartay oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajada saddexaada iyo ilaa 50 arday PhD ayaa hadda ku maqan yihiin Itoobiya waxbarashada. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 154 ceelo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo heshiina. Waayo waa laga guday ceelasha dhaadheer kharashkooda iyo waqtiga qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsanay in la qabto dhaaman waaweyn. Dhammaan goboladana waxaa laga qoday dhaamo waaweyn oo biyo xireen oo aan ahayn kuwa waaweyn ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaar ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan walbaba iyo xooluhu oo dheer baran karaa marka loo yaaaayo. Wixii kale horumar waxba maayo ku yaashin maayo taagayada waxba maanaan hakran wixii qaranaysa annaga oo la kulanay dhibaatooyin badan oo gobolka ka mid yahay oo dhibaatadiisa qaran ka mid tahay oo ay ka mid yahay colaado badan oo Soomaaliya soo qaadan badan jiray. Intaa waxaan laa fadhiyaa hawsha loogu culus ee Ilaahay kala siiyey ku faani mayne. Somaliland xilka aanu haynay Ilaahayna karsiiyey ee shacbiga Somaliland nala qabtay oo naga mahadnaqayno ee mucaaridkuna nala qabtay waa naga mahadnaqaynaa oonu adduunka maanta dheer baynu ku wafaanaynaa. Waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aan ka kahay, laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo golaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooyaha, iyo tii doorashadii ay ururku soo baxayeen oo mid walba xadaafiinteeda iyo hawsheeda aan ahayd. Waa guul Ilaahay gaarsiiyey. Dhaqaalaha ku baxay labada doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee ahayd aa loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aad bixisay arrintaas Somaliland. Mar walba taageeradaasi kamay badnayn 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowga Somaliland aynu ka bixinay markaynu doorashada ka fulay. Maantana nin kasta oo cadowga oo Somaliland soo aynu tusinay Somaliland inaan loo badan magaalo celcelinay markaynu shantaa doorasho fulinay inay jirtaa maanta aynu ka sameeyo. Arrimaha dibadda intii aan joognay Intii hore xoogaa waxay dowlad walba tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye anagu ahayd, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliyo Cigaal ahayd, iyo tii Riyaalo qura ahayd, inta goobjoog xogaa baanu ahay. Iyo waxay tahay waxaanu ka guurnay markaan dib u eegnay intii aan caamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagneyd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii mutulyo Timacadde markuu marayay kala bari weedhan uu berigaa Timacadde yidhi halkay xalay ka taagnay ayay maanta ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaana jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax banaan oo ay si mashruucnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta xalay ku joogo Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kale daaqada ka tuuray ee dadkooda ka leexay ee isticmaalkii diidaanu ahay, dugdadaanu ahay, marti soo dowlad marti soo gashay mayhi duqaydii Xamare, dekadii iyo kursigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera daadka horqaado dowladda ku leeyahay duqaydii baarlamaanka dooda ayaa ka yaabane dib haloo eego oo dardaar. Waxaa leeyahay arrintaa yaana oday duur waa loo ilaa maanta tiiba taagan. Waxaa leeyahay oo inta wala goobjoog u ahay Axmed Silaanyo dowladdiisii oon ku leeyahay, waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Faysal Cali Waraabe arkaya Cirra u jooga iyo aniga iyo Faysal oo xisbiyada madaxweyne markaa ahayd dowladii Silaanyo iyo Axmed Silaanyo kasta hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye shirkii aanu Ankara ku qabanay, doodii ka dhacday Axmed Silaanyo, Ilaahay u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garrabo ula garrabay nimanka halkaa joogay Xasan Sheekh ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramay 25 daqiiqo Axmed Silaanyo hadlaya. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh waa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Silaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay la kala go'o kala la qaatay dhammaantood kalashada maanta waanu diidnay." Saddex goobjoogana ku ahay 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood, midna natiijo laga helin, kama galaabay la isdaayo la isoo fadhiyey kala gudbiga Soomaali iyagoo ka go'an oo anagu ka garbeelanay. Anigu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, Madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib looga horfadhiistaa inuu yahay waqtiweys oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan Soomaaliya, waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonta Soomaaliya dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa kamida Soomaaliya. Markaa labada halkaa kala duwan ku heshiin maayeen. Waxaa qura lagu kala lagu heli karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shar caalami ah oo arrintaa lagu qaado si loo horumarinayo. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aan oray xukuumadda iyo waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedinay soo socoto. Waynu ogolahay haddii hore waxba saaka saddex shay bay waxaan ka sheegeen waxaan soo ku hadlay saddex wadaa ka jira. Waxaa Ilaahay waajiya oo qof walba Soomaaliya la farxaya saddexdaa wada maanta hadduu dhacay caalamiga inuu kuugu wanaagsan kaa maanta fadhiyo ee Soomaaliya isku leeyaysa. Raaskambooni waxaa isku dayay ciidanka Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacada ay saaka sheegeen, Faysal Rumi iyo BBC labada waxaa sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidanka iyo dadka haya Axmed Madoobe oo ninka reer Soomaaliya lagu aqoonaya weligaas lagama hadlayo Soomaaliya ruuxa joogo inaga lagu sheegay Raaskambooni isku haysta. Warka labaad waxa xalka soo daayay Erdogan labada gacmood haya, xaggana Abiy, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar haduu hoysee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo Waxa la yidhaahdo confidence building, in la dhiso, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeeyaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo ilaaliyo guddiyada dambe samayn doona ee farsamada. Halkaana waxa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaa soo saxeexay ama ka wakiila dowladda Itoobiya ay laba shay isweydaarsato. Somaliland waxay maanta waa ictiraaf, waa ummad hooyadeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado wadada ka saxsoo ilaa maanta ahayd, waana waxa mudada kooda. Itoobiya waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Itoobiya iyo Somaliland tusaa inaad dekadaha Berbera, dekada ciidankiiba aad doonaya adeegsanaan oo kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka samaysa arrintaas. Maanta af walba Somaliland waa laga hadlay, af 200 dowladood ku jira, cid waliba maanta waxay u tahay waxa kaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda dagaalkeedu ku jira. Annaga waxaa naga dhigay labada dowladda jaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhex maraya. Waxba anaga lagu yimi tala raadsanayna, laakiin waxaa ogahay inta laga qabsanayo Raaskambooni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo ay gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanin Somaliland ka bilaabanaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taaniga ee Somaliland. Dee xilkaa wajiga haddana yar dheeraada taalo waa cirra ugu dhameeya 7 sano oo aanan dee si aanan waxba ismuujinaya caqabadayna hortaagan qaranmaa ka badan, caqabadaha badan hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maasha Allahdi laga oran mayno, laakiin waxaa leedahay carqaladaha aan cirroorkeeda iyo dowladda hordoodin inaynu wada horyaala inaynu ka weysnaana aynu baahanahay inaan soo qaado. Ka wareeya waa aqoonsi caalamada oo ku yaqaano ka hadlimaayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Soomaaliya dhexdeeda, halkana waa laga magacaabay laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo talawadaada oo dastuurkeena aynu ku qaadanay iyo qabiilka oo dhaqankeedu ku asaasay, qalbigeedu ku wada qoran yahay. Intaanu jirray waxaan isqaadsiinaa qabyaaladu ha dhacdo, qabyaalada ha ka baxdo, waabay sii hortaaba. Ayaan daro intii qabyaalada farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolay ee ku coleeyay way gowriyeen, way socdeen. Carruurtii oo TikTok bahashoo inoo soo martay, isgaarsiinta casriga oo TikTok inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofka ku hadlayo wuxuu garanayay wax alla iyo wuxuu doonayo ku hadlaayo, uu haddana qabiilkiisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama washman ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo oranaya, markuu iska yar farxo wuxuu oranaya: annagoo reer haddaan noo qubura daawata dhacda ama yaabro cirkeeda ku galaynin. Markaasaa dalkiiba geliyana reer dhaxal waxay u maqashay oo yaa yidhi dee waa dareen oo kuma ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay waxaa cidda hadis dadka qaadanaya waa dadkii talaqabeenta ahaa, waa dadkii xishoo jiray, waa dadka ugu nugul in dadka culoobo. Ilaahay ugu noqonaya labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labo waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragga kaas ugu nugul waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha nool iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inkastoo laga fadhiya marka la iscaayo waa ninkeedii, waa adeegii markii waa dumaashada kacaya labada midna ka gudahiyo. Marka waa dadka ugu nugul in la helo dhexdeeda baa ka dhacdo, iyaga baa la garaacay TikTok loo dhiibay, waa ay daree baa lagu soo baxay.
Codsiga hablaha Somaliland iyo Soomaaliya soo jeedinaya walaalayaal rag weliba way dhisna, Ilaahay waa abuuraa masjidka uga waayo waana dhulka. Waxaan ka codsanaya dhammaan hablaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayda iyo waxa ka socota TikTok. Walaalayaal, qaar waa hayeelay halkaa hayaaliga ka ku xigta aakhira yarba ku dheeraanaya waa maayo waa xabar iyo faragelinta qaawiya ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka samaynayso. Caqabada saddexaad waa dhaqaalaha, waa ka hadlay dadku inaa ka furaysta. Somaliland waxaa leeyahay rag eedaa raggaa laga jeedinaya intooda badan saacadaha ay shaqeeyaan waa saacaday. Raggii da'da ahaa inuu soo dhimanayo wuxuu galaa waxaan waxba laga helay. Maxaa la yidhi? Reer maxay sameeyeen? Wallahi waxay yidhahdeen waa lagu jawaabay waa reer islaamka carruurta lama haysaa. Haddaad shaqaha kala shaqaysaa waa wax soo saar, ragga wax soo saara. Ilaahay ku maraysiiye oo ka daayo waqtiga walaayo kaalmada la siiye iyo baryo ay dadka kula joognaa dunnimo ay ku qaadeen weligeed ku jirtaan taana wax faraya dhaqaalaha ilaahay aqoontiga noogu maraya waxbaan kaan hadiyey. Shaqalaanta dhalinyarada haddii dadka waaweyn wax u ilaahno oo ka wada talada la helo oo la shaqeyn ba shaqeyni karaa. Ma jiro adduunka cid dadkooda iyo ciidan masruufo ku soo saarta dibadda kala jiraa lagu taliyo. Caqabada saddexaad way bulshada haysataa waxbarashada iyo caafimaadka waa laga dadaalay, aqoonyahan badan baa ka dadaalay, tujaar baa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaarin. Sanadkii malaayiin badan oo naga baxa Indiya, Etoobiya, Carabta dhaktarada loo hal ra'yo ay muddo maskaxdeena qofku hadduu bukodo aamin lahaa dhakhaatiirta naga joogo. Waxaan hubaa oo xugaa u ahay dhalinyadeeda soo baxday dhibaatooyinkii Covidka iyo oo inagu dhacay 90% inay guteen oo qaban karaan waxa dibadda loo ku dhalinyaradeeda soo baxday ee dhakhaatiirtii caqliyada hortooda waxay waa dadka yahay ameeladu ka yimaadeen kuwa oo ku naxayn oo aqoon oo aan garanti dacweyn karin oo Indiya jooga oo waddanka jooga ayaa ka faa'iidaysaa. Kii Hargeysa jooga waa ka baxsan tahay waa halkaa dii hore iyo ducaa dibadda waa waaxyo way fikiraya dhakhaatiirta dhulka. Ma aha inaan ammaanayo, waa hubaalo halkaa wuxuu lagu qoro xaggaa laga qora malaayiin baa ku baxay inaan wado. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa. Laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonaysa, isbedesha. Marka hore waa in la qabsanaa oo dadkeena barnaa. Waa waxaan leeyahay jira abaaraa dhacay iyo kulayl iyo hadda meelaadka sida lagu noolaa waynu keenaa. Ta labaad, hantideena dhaqaalaha guud ee in loola haysto taajirka lacagta badan xaajiyada iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya way u heli kartaa dhaqaala heer qarada say uga kala lahayd dhibaatooyinka waaweyn inoo geysato ee biyo-la'aantu kamid tahay ee xoolaheena qaranka ee yaraanaya sida ka duwan si hore way u heli kartaa xoolahe. Taana waxay waa in xoog wada saarno. Waa bilow dowladda soo socotana waa hubaa intaa heli iyo wixii cari lahaa taana aynu ka wada tashano. Maraa waxay tahay dhibaatooyinka markii waxa ugu weyn ka cadowga badan ee Somaliland soo haystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysa oo caqliga saliimka caddaynaya jaararkeeda dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad ku wada noolaano, wada dhaqanno, wax iskaashano. Laakiin mid ma Xamar sida wuxuu wadaa gobollada waqooyi maya qaranka Somaliland baa nahay adoo ictiraafo mooyaane ictiraafi maayo. Inta taasikaan dhibaataas ka taliya cadaawad dowladgoboleedka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ina gacan walaaltinimo iyo nabad iskaashi aan u hayna hadda waanu ka haynaa, waa u mahadnaqayna. Ka Jabuutina intaana baan u haynaa iyadana balaayan kuma ogin. Dadku way iska khilaafi karaan si anaga waa khilaaf karaa, laakiin dabeecadda ahaanba walaaltinimo iyo gacan adeeg baanu fiicnayna. Ninkii ka gacan taagta ee yidhahda kula heshiin maayo kuma arko anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada Shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan, wargargara waxay kala kuyaanaysaa haa siyaasaddu wax ka maysa baa jira, xukunka waa kala riixanaya, anaa kaa dhamay, anaa ku dhamo, waan wada. Laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horeeya caalamka oo u dadaalo, oo ragga shirada isku imanayaan isaga oo madaxa taagaya ugu fadhiisto ee isagoo foorno oo baryaaya aanu tegin iyaga u jiraato kulama ha ahaado. Markaa waxaa soo jeedinaya inuu ku faraadiyo arrimaha soo socdo. Kow, nabadgelyada way farabadan tahay. Dee iminkana aan ku mushaareeyey halkan dowladii askarigii ugu hore madaxa adkaa handaraadkaa u tegay madaxa mid dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiska loo bixiyo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacantaa laga qabaano. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddayna kaa helay meel dhaxal ogonaabay. Horumarinta dhaqaalaha waa ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolnoolashaha jaararkeena intii ogol in loo doodo cadowga Soomaaliya oo ninkii ku hadlayay Somaliland burbur mucaarada maxaafid uma kala leeyihin, gobolnimo kala leeyihin, way ka miisana mucaaradka laga yaxunayo ilaa waxaa tiraa koronada ka saara soo maaha qaranka haddii la yiri oo diblomaasi ka ka horreynaya dagaalama iska caynkaas habeenka dagaalama joogo. Dhammaan waxay waa inay wadaagtaa xuquuqda Somaliland ee siyaasiya iyo ixtiraamka lagu caawiyo. Waxaan u hadlayaa inta shirka ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee majarafta ah. Waxaan u hadlayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaan qaramada muhiimo kaftanka iyo ixfaarka dhexdeeda aan cadaawad noqonin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo anigu balan qaadayno wixii Somaliland ilaahay shaqeynaya ka shaqeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.